Allah u naxariistay halkan oo ah isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho lagu aasay wasiir doolihii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Galmudug Farxiye Cabdi Waasuge. Wasiir Farxiye Cabdi Waasuge ayaa xalay waxaa koox hubaysan ay ku dileen degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay in kooxdii hubaysneed ee dishay in ay goobta ka baxsadeen. Wax ka yar 2 bilood ayay ahayd wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka Galmudug, iyadoo sidoo kale la sheegay in dalka ay joogtay keliya 2 bilood.
Ilaahay weyne waaxidka ahaaya oofsaday. Yaa alxamdulilah, ilaahay u noqo.
Dheex Axmed Waasuge oo walaal la ahayd wasiiradda geeriyootay ayaa waxay ka sheekeysay taariikh nololeedkeeda iyo sidoo kale xilliga dalka ay imaaday.
Aniga Farxiyo waxay ahayd walaashay, adeerkay aabbay lashay baa dhalay. Kolley hadday qof ama maaragtay ka cabsanayso group ama maaragtay Ilaahay aan aqoonsan inay tahay, sida dadka xoogga loo kale waxay xiran leedahan aaminsan ama qaadan lahayd dabaabaad ama waardiyo. Marka waxaan ku qanacsanahay Allah rabbilcaalamiinka ah. Ilaahay baa wax dila waxna nooleeya. Ilaahay baa mahad iyo shukri leh. Waxa weeye oo kale aan jeclahay inaan idhaahdo dadka maamulada sheeganaya ama dowladda Soomaaliya, waxaan codsanayaa dadka shacabkooda qaaliga ah haddii ay ama xil u dhiibaan ama ayagu ha dalbada ama ayagu ha u keeneen, inay iyagoo Ilaahay ka cabsanaya ay daryeelaan, ay ka warqabaan.
Meesha ay lagu dilay Farxiyo ma degana, deegaankeeda muu ahaa?
Farxiyo gurigeeday joogtay. Farxiyo hooyadeed waxay dhimatay muddo hadda sanad iyo wax yar ka hor ah. Farxiyo kolley qof walba wuu og yahay, waxay ka soo jeeda Galmudug, waxay ahayd qurba joog. Ayadoo og Soomaaliya inuusan nabad ka jirin, waxaa calool xumo iigu filan la oynayaa maanta dhan. Wallaahi ma ahan geerida, wallaahi yaan ku dhaartay, waa 9 canugay dhashay oo Iswiidhan joogto, ayadoo joogta gaala aan uga cabsanaynin. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya, haddii islaanimo jirto, ilmaha walaashayna gaala loo gacan gelin. Aabba ma haystaan, dowladda Soomaaliya way og tahay, nimanka ay ka dhalatay way og yihiin.
Qaar ka mid ah ehelkeeda iyo siyaasiyiin xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya ee joogay aaska wasiiradda ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoo tacsi u diray qoyskii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed ee ka baxday wasiir Farxiye Cabdi Waasuge.
Ummaddu qof walba waa dhimane, malakumowdku waana waa wada sugaynaa, qofba xilligeeday dhimane. Ayadana Allaha u naxariisto, qaraabadana Allaha ka samar siiyo insha Allah. Qolooyinka wax dilana in maalin walba wax la dilaa xal maa. Waxaan rajaynaynaa in laga tanasulo oon dadka Soomaaliyeed nina ma dhammayn karee laga daayo in maalin walba wax la dilo, si ayaguna ay uga aakhiradooda ay ma taqaannaa wanaagooda uga shaqeeyaan.
Farxiyo waxay ahayd muddo gaaban oo 2 bilood ay ku magacaabaneyd wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ee maamul goboleedka Galmudug. Waxaa halkan ugu tacsiyeynaa dhammaan ehelka iyo maamulka ay la shaqeysay iyo bulshadii Soomaaliyeed iyo intii ay la macaamishaba. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inka siiyo, annagana sidoo kale waan isaga tacsiyeynaynaa. Samir iyo iimaan Allah naga siiyo, ayadana Allah u naxariisto. Waxay ahayd qof firfircoon oo runtii bulshada inta taagta daran caawisa oo kaalmaysa. Waxay ahayd qof qurba joog ah oo intay dalka ka maqneedna runtii tolkeeda iyo ehelkeeda iyo dadka ducafada ah ka warqabta oo caawisa. Maamo la jecel yahay ayay ahayd. Allah u naxariisto dhammaan Soomaaliya intii taqaaninay, samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Inta badan dilalka noocan oo kale ayaa waayahan waxay ku soo bateen magaalada Muqdisho, iyadoo dowladda ay sheegtay in dadaalla ay wado. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.